Burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa maanta soo caga dhigtay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u duula, kuwaasi oo wada saanad ciidan. Waxaa garoonka diyaaradaha ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, sida nabad sugidda, taliyaha guutada, taliyaha qaybta booliska iyo ciidamo kale. Qaar ka mid ah saraakiisha warbaahinta qaranka la hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah sidan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya, oo nagala soo qayb galay barnaamijkan ka socda gobolka ee howlgallada, haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijta dhulka looga xoreynayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay. Aad iyo aad intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo kusoo dhawaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dowladdiinni, waa dhulkaad dowladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaad u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka iyo taliyaha guutada iyo dhammaan saraakiisha iyo xubnaha amniga oo meeshaan ku sugan, ayagana waa u mahad celinaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhawaada, waa mahadsantihin.
Awalan horta macnaha waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taliyaha xoogga iyo dhammaan macnaha mas-uuliyiinta dowladda. Mahad celin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburka kadib macnaha magaalada Beledxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nagala qayb qaadatay in macnaha diyaaradaha maanta ay halkan kasoo degaan, uu ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha xoogga. Aad iyo aad baan macnaha inkugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keenay xarada taliska guutada 10aad ee oo UK oo ku taalla Belaxaawo. Annagu awood ma lihin. Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu safe yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanada waxaan nahay, waxaan isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay-adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal. Waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in kasii badan in uun dowladda meel weliba nidaamka dowladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dowladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa sidii saraakiishii ugu horreysa u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dowladeed ma imaan. Taasna wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan isku soo lallaaban doono. Adinkuna waxaan filayaa in aad amni aad ku qanacsan tihiin iyo meesha aad joogtaan indhihiina idin macalin ah. Warka ma rabo inaan sii badiyo.